Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidankii Kuuba ee Soomaaliya ku qabatay dagaalkii 1977-kii ee Soomaaliya iyo Xabashida, xoraynta Soomaali Galbeed. Taariikh qarsoon waa sirta dagaalkii 1977-kii iyo xagal aan inta badan warbaahintu hore uga hadal. Waa maxaabiistii Kuuba ee gacanta u galay ciidankii xoogga dalka. Sannadkii 1977-kii dhulka Soomaali Galbeed waxaa gelgelay, sida aad la wada socotaan, dagaal weyn oo dunida oo dhammi indhaha ku haysay. Soomaaliya oo wakhtigaa ahayd quwad ka mid ah quwadaha milatari iyo diblomaasiyadeed kuwa ugu horreeya qaaradda Afrika, oo lagu naanaysi jiray libaaxii qaaradda Afrika, waxa ay dagaal culus la galeen Itoobiya oo iyana ka mid ahayd weligeed dalalka ugu saamayn weyn qaaradda Afrika, cudud ciidan iyo tiro shacab ah oo badanna leh. Soomaaliya oo markaas ciidan adag iyo dhiiranaan ku caanbaxday, ciidankeedii xoogga dalkuna ka mid ahaayeen kuwa ugu adag qaaradda, waxay la dagaalantay Itoobiya. Balse arrinta cajiibka ahi waxa ay dhacday markii Kuuba oo kumanaan kilomitir u jirta Soomaaliya ay dagaalka soo gashay. La yaab ma leh, tani waxa ay ahayd markii Midowgii Sofiyeeti bedheedhihiisa ka dhiibtay in uu garab joogsaday Itoobiya oo uu dagaalka hiiliyo hooba siinaya Xabashida. Markii holaca dagaalku muddo socday, faktii hore waxaa taariikhda ku suntan sida ay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed cagta u mariyeen jiidihii ay ka dagaalamayeen, furimaha dagaalkana ka soo hooyeen guulo waaweyn oo adhaxda jebiyey cadowga. Aniga oo qaybaha dambe ee muuqaalkan ku faahfaahin doona xusuus qor kooban oo xiise leh oo Mario Hernandez oo ahaa 24 jir ka tirsan ciidamada Kuuba ee loo diray dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya uu kaga sheekeeyey sidii loo qabtay, xaaladdii xabsiga uu ku jiray iyo guryo noqoshadiisii markii dib loo sii daayey. Inta aynaan muuqaalkeenna u gudbin, aan idin sugo inta aad muuqaalka like saaraysaan. Mahadsanid. Waa hagaag. Qisooyin badan oo aan inta badan daboolka laga qaadin ayaa ku lamaanaa dagaalkaasi. Xogta dagaalka waxaa adkaynayay nidaamka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee militariga ahaa oo lahaa sirdoon adag, nidaam xog ilaalineed oo culus iyo xogta oo aan ahayn mid bannaanyaal ah. Taasi ayaa keentay in ilaa maanta dagaalkaasi xogaha ku qarsoonaa aan la soo faqin ama aan inta badan bulshadu aanay taariikhda dagaalkaasi ka dhargin. In badan oo saraakiisha nool ee dagaalkaasi ka qayb galay ahina kama hadlaan, xusuus qorna kama sameeyaan, wax badanna kama qoraan, in yar mooyaane. Qisooyinkii haddaba dagaalkii furimaha, maxaabiista tirada badan ee Itoobiya iyo xulafadooda laga qabtay, xabsiyada lagu hayey, liisaska magacyada saraakiisha maxaabiista ugu sarraysay cadowga ee Soomaaliya qabatay, cududda dhulka, ciidanka dhulka, teknikada, cududda cirka, dhammaan xogtaasi waxay ahayd mid aan ilaa maanta 100% lahayn, iyada oo inta yar ee la hayaa ku timid xogaha iyo warbixinaha ay mar dambe sii daayeen sirdoonnadii CIA iyo KGB guud ahaan dalalka Maraykanka iyo Ruushku. Maxaabiista badan ee Soomaaliya gacanta ku dhigtay oo lagu qiyaaso dhowr kun oo askari waxaa ka mid ahaa Itoobiyaanka oo iyaga laga qabtay in ka badan 6000 oo askari, halka Kuubaanka, Yamanida iyo Sofiyeetkaba iyana laga qabtay maxaabiis badan oo isugu jiray ciidamada dhulka, kuwa cirka, kuwa gaadiidka dagaalka, farsamo yaqaano, tababarayaal ciidan iyo kuwo kaleba. Marka aan haddaba wax gaar ah ka tilmaanno dhinaca ciidamada Kuuba ee ka berber dagaalamayay ciidamada Xabashida, qiyaasaha ugu dhow tiro ka mid ah waxaa lagu tilmaamaa in 60 askari oo Kuubaan ah oo isugu jira saraakiil iyo ciidamada afantariga ay gacanta ku dhigeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu kala qabqabtay furimaha dagaalku ka socday ee dhulka Soomaali Galbeed. Laakiin haddaba maxaa dhacay markii askartii Kuuba ku dhaceen gacanta ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga dalka? Waa su'aal muhiima. Kumay ahaayeen maxaabiistii ugu caansanaa? Maxaadse kala socotaa sida ay ahayd noloshii ay qaarkood ku qaateen xabsiyada Soomaaliya, sida Laanta Buur oo uu ku xidhnaa askarigii Kuubaanka ahaa Orlando Cardoso Villavicencio, oo isagu mar dambe buug xusuus qor ah ka qoray dagaalkan? Maxbuuskaasi dagaal oo aan hore halkan Qaamuus isaga iyo xusuus qorka buuggiisaba si weyn ugu faahfaahinay qorbooyin taxano ah, kuwaasi oo aad ka soo daawan karto playlistka Qaamuus ama adigoo qaybta searchka ee kanaalka ku qoraya askarigii Kuuba ee Soomaaliya qabatay. Waa qisooyin dhab ah balse la ilaaway muddo dheer. Markii Soomaaliya ku dhowaatay in ay si buuxda u qabsato dhulka Soomaali Galbeed, dunidu way isbeddeshay. Midowgii Sofiyeeti oo hore u taageeri jiray Soomaaliya si lama filaan ah ayuu dhinaca kale isugu rogay oo taageeradiisii u wareejiyey Itoobiya, isagoo xataa dagaalka si toos ah u soo galay kadib markii uu Sofiyeetku furimihii dagaalka ku soo daadgureeyey ciidamo kumanaan ah oo ka kala socday Raashiya, Kuuba, Yeman iyo kuwo kale, wuxuuna garabka siiyey Itoobiya. Fidel Castro oo markaa hogaaminayey Kuuba wuxuu diray kumanaan askari oo Kuubaan ah oo si toos ah uga dagaalamay Dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-kii ilaa horraantii 78-kii. Waxaa la sheegay in askartaasi ay ahaayeen kuwo tababar xoogan qaba, hubkooduna casri ahaa, laakiin dagaalku ma fududayn, waayo ciidamada Soomaaliya oo lahaa tababar xeel dheer, aad u dhiiran oo mooral haya, sidoo kalena ku hubaysan saanad militari oo nooc walba leh, waxa ay dagaalka ka muujiyeen geesinimo aan la ilaaweyn ebid. Saraakiil iyo askar Kuubaan ah ayaa ku dhacay gacanta ciidamadii Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa askarta iyo saraakiisha caanka ah Orlando Cardoso Villavicencio, 2, Ricardo Lopez Hernandez, 3, Juan Roman Garcia, 4, Joaquim Rodriguez Lopania, Jose Carlos, Luis Miguel Antonio iyo sidoo kale Juan Antonio Raul Jimenez, Pedro Jorge iyo kuwo kale oo badan. Kuwo kale dagaalka ayaa lagu laayay oo ay ku geeriyoodeen, balse Sofiyeetka iyo Itoobiya aad bay u qariyeen xogta khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo maxaabiista ciidamada Sofiyeetka ee Kuubaanku qaybta ka ahaayeen. Maxaabiista Kuubaanka ah ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood waxa ay xabsiyada Soomaaliya ku jireen ku dhowaad 11 sano, waxaanay qaarkood ka faa'iidaysteen qorshihii maxaabiis isdhaafsiga ahaa ee Soomaaliya iyo xulafada Sofiyeetka oo qabsoomay 87 ilaa 88-kii, halka kuwo kale iyagu markii dagaalku dhammaadayba Soomaaliya sii daysay kadib markii dhexdhexaadin laga galay arrintooda. Sidoo kale xogaha qaarkood waxa ay tilmaamayaan xog ku saabsan dagaalka, gaar ahaan maxaabiista Kuubaanka waxaa intooda badan lagu qabtay furmihii dagaal ee Jigjiga, aagga soke ee Harar, aagga Dhagax Buur iyo goobo kale. Kaalintii Kuuba ee dagaalka 1977-kii ayaa iyana muhiim ah inaynu halkan ku xusno. Sida aan xagga hore ku soo sheegay, markii uu dagaalku qarxay 1977-kii, Soomaaliya waxa ay weerar ballaadhan ku qaaday dhulka Soomaaliyeed si ay uga xorayso Itoobiya. Dagaalkaas ayaa markii hore Soomaaliya guulo waaweyn ka gaadhay, balse xaaladdu way isrogtay markii Midowgii Sofiyeeti USSR uu taageeradii ka qaaday Soomaaliya una wareejiyey Itoobiya, islamarkaana Kuuba iyo Yemen ku dhiirigeliyey in ay u gurmadaan Itoobiya oo ay ugu hiilinayeen mabda'a hantiwadaagga. Kuuba maxay samaysay? Fidel Castro, madaxweynihii waddanka Kuuba, sida ay xogaha dagaalku tibaaxeen, waxa uu diray in ka badan 15,000 ilaa 18,000 oo askari oo Kuubaan ah si ay Itoobiya uga difaacaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Askarta Kuuba waxa ay wateen hub casri ah oo uu farsameeyey Midowda Sofiyeeti, diyaarado, taangiyo iyo tababar sare. Waxay si dhow ula shaqaynayeen ciidamada Itoobiya iyo saraakiisha Sofiyeetka ee qorshaynta dagaalka iyo weliba ka qaybgalkiisa. Saraakiishii iyo ciidamada Kuubaanka ahaa ee ku lug lahaa dagaalka Soomaali Galbeed. Markii uu madaxweyne Fidel Castro, madaxweynihii waddanka Kuuba, go'aansaday in uu Itoobiya ku caawiyo ciidan u dhow 18,000 oo askari, kuwaasi oo kala ahaa guutooyinka lugta infantry, cutubyo taangiye ah iyo duuliyayaal diyaaradeed iyo kuwa gargaarka caafimaadka. Ciidamadan waxaa hogaaminayay Genaraal Arnaldo Ochoa oo markaas ahaa taliyaha ciidamada Kuuba ee Bariga Afrika. Ochoa wuxuu xidhiidh dhow la lahaa saraakiil Sofiyeeti ah oo tale iyo qorshe dagaal siiyey Itoobiya. Waa maskaxdii abaabulaysay iskuna dubaridaysay ciidamada Kuuba ee hiilka ugu yimid Itoobiya. Waxaanu ahaa sarkaalka u xil saarnaa gudashada himilada ay ciidankani qabeen. Qaybta Kuuba ee dagaalka. Dagaalkii furimaha Jigjiga iyo Goday 1978-ka bilowgiisii, ciidanka Kuuba iyo Itoobiya oo iskarabsanaya waxay weeraro culus oo rogaal celin ah ku soo qaadeen fadhiisimadii ciidanka xoogga dalka ee aagaga Jigjiga, Goday iyo meelo kale oo ay hore ciidamada Soomaaliya u qabsadeen. Dagaalkaas rogaal celiska ahaa waxaa hogaaminayay saraakiil Kuubaan iyo Raashiyaan ah, waxaana la sheegay in duqaynta cirka iyo taangiyada Kuuba ay beddeleen jihadii dagaalka. Dagaalka dhulka ee foolka foolka ahaa, ciidamada Soomaaliya gelin horeba waa kuwii ka calaf qaaday ciidamada Itoobiya, balse markan waxa ay u babacdhigayaan weerar cir iyo dhulba ah oo rogaal celis ah oo ay qorsheeyeen, sidoo kalena hagayaan Kuubaanka iyo Raashiyaanku, gaar ahaan saraakiisha Kuubaanka. Sofiyeetku wuxuu isagu aad u bixinayey hubka, saanadda militari iyo diyaarado dagaal sida kuwa noocoodu yahay MiG, halka Kuuba ay keentay ciidan infantry ah iyo duuliyaal diyaaradeedba iyo kuwo khubarada caafimaadka iyo hagista iyo qorshaynta dagaalka ah oo khibrad militari oo weyn leh. Tani waxa ay keenaysaa haddaba in ciidamada Soomaaliya oo mitid dagaalamayey oo weerarka rogaal celiska ah ee xulafada jilibka u dhigay ay furimo dhowr ah ku qabtaan maxaabiis badan oo Kuubaan ah, kuwo kalena ay halkaas ku laayeen oo ay dagaalka ku dhinteen, halka kuwo kalena dhaawacmeen oo ay dib u gurteen xulafadu.
Maxsuulka haddaba ciidamada Kuuba ee ay ciidanku qabteen waxa ay dhammaayeen ku dhowaad 60 askari oo isugu jira saraakiil iyo askarba, sida ku xusan warbixinta ay CIA sii daysay sannadihii 2011 iyo 2010 ee ku saabsanaa xogo ay 30kii sanaba mar sii daayaan Maraykanku oo ku saabsanaa weliba gaar ahaan dagaalkii Soomaali Galbeed. Taliskii ciidamada xoogga dalku waxa uu maxaabiista dagaalka ee Kuuba intooda badan u gudbiyey markii dambe xabsiyada ku yaala koonfurta, kuwaasi oo ay qaarkood sannado dhaadheer ku soo qaateen, sida Orlando Cardoso oo aan isaga qisadiisa hore u faahfaahiyey, kaasi oo 11 sano ku xidhnaa xabsigii caanka ahaa ee Laanta Buur. Qaybtaa hore haddaan intaas kaga soo gudbo, qaybtan waxaynu si faahfaahsan u soo turjunnay xusuus qor uu askari Kuubaan ahi ka sameeyey qisada qabashadiisii, xabsigelintiisii iyo sii deyntiisii. Waxaanu ciwaan uga dhigay sida tan: Qorrax kulul, xabbad kulul iyo dagaal kulul oo aanan filayn. Waa ciwaanka xusuus qor kooban oo uu qoray Mario Hernandez, askari Kuubaan ah oo ka mid ahaa askartii dagaalka ka qaybgeliyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigay. Waxa uu xusuus qorkiisan oo kooban sannadkii 1992kii ku baahiyey wargeys ka soo baxa Havana, caasimadda Kuuba, oo lagu magacaabo Granma. Waxa uu ahaa wargeyska rasmiga ah ee xisbiga shuuciga ee Kuuba, Communist Party of Cuba. Waxaanu ku bilaabay sida tan: Waxaan ahaa Mario Hernandez, 24 jir xooggan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga ee Kuuba ee loo diray dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya si aan uga qayb qaadanno difaaca kacaanka Itoobiya. Waxaan u malaynayey in aanu tegayno dal Afrikaan ah oo dagaalku qaybtiisii hore dhacay oo uu sii dhammaanayo, balse markii aan gaadhay dhulka Ogaden waxaan dareemay in dagaalku dhab yahay. Ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran, hub culus haysta, niyad ku dagaalamaya, dhul qalalan iyo dabayl xaadhaysa carrada waa waxa aan madaxayga ka tirmaynin weligay ee aan xasuusto. Maalintii la i qabtay waxa ay ahayd subaxnimo Khamiis ah. Dhul ay buuraha iyo ciiddu isku dhex jiraan agtood ayaan ka dagaalamaynay. Kolonyadii waxaa ku habsaday oo ku dhacay weerar lama filaan ah oo ay fuliyeen ciidamo Soomaaliyeed iyo rag deegaanka ah oo WSLF ah. Qiiqa iyo dhawaaqa rasaasta ayaa cirka isku shareeray. Waxaan maqlayay codad Soomaali ah oo qaylinaya. Mid baa ku dhawaaqayay, "Isdhiib, isdhiib." Dhawaqaasi waxa uu ahaa midkii ugu dambeeyey ee aan maqlayay ka hor intii aanan suuxin. Daqiiqada ka hor markaa waxa ii soo gaadhay dhaawac fudud, balse qaaca sunta madaafiicda ayaa wax weyn i yeeshay oo waxba waan kala garan waayey. Markaan soo toosay ama aan soo miiraabay, waxaan joogay goob yar oo waab ka samaysan. Qorraxdu korkayga ayay ka ololaysaa. Waxaa goobtan yar nagu ilaalinaya oo na ag fadhiya siddeed askari oo Soomaali ah oo mid walba wejigiisa ay ka muuqato daal iyo kibir isku jira. Midkood wuxuu i siiyey biyo, isaga oo ku leh af Ingiriisi aan fiicnayn: "Hadda waad badbaadday, maxbuus dagaal ayaa tahay adigu." Luuqadda Ingiriisida anigu dhowr iyo toban jir ayaan ahaa markii aan qadar wanaagsan ka bartay macadkii luuqadaha ee duleedka Hafaana ku yaalay. Maalmo dhowr ah waxaan ka mid ahaa maxaabiis isugu jira Itoobiyaan iyo Kuubaan oo loo diyaariyey in gudaha Soomaaliyana loo qaado. Si wanaagsan ayay iila dhaqmeen, inkasta oo ay ii hanjabiyeen wakhtiyada qaarkood, dhabarkana iga riixayeen. Meel qorraxdu ku gubayso oo ciiddu kulushahay ayaan ku sugnayn. Waxaa jiray cunno yaraan iyo biyo yaraan, balse waxaan arkay wax aanan filayn. Bini'aadamtinimo ayaan arkay. Askartii Soomaaliyeed qaar badani waxay i tusayeen ixtiraam. Xitaa mid ayaa ii keenay roodhi iyo shaah bigays ah oo sonkor badan leh, isaga oo igu yidhi: "Cadow ayaad ahayd, laakiin weli waa nin xuquuq maxbuus dagaal leh ayaa tahay." Kan kale waa sarkaalkii hoggaaminayey ciidanka gacanta nagu dhigay. Ninkani waxa uu ahaa nin dheer oo dhuuban oo madow. Waxa uu lahaa timo isugu jira jileec iyo adayg. Si kastaba ha ahaatee, kalsooni ayuu dhowr kelmadood oo Afraashiyaan ah iigu soo tuuray markii uu kormeer noogu yimid. Waxa uu nagu wargeliyey in aanay cidina na dilayn oo aan leenahay waxa uu leeyahay maxbuus dagaal, Soomaaliyana ay tahay waddan ixtiraama qawaaniinta dagaalka. Qadar waxa aad mooddaa inaan nafisay, balse rajaxumo weyn ayaa iga muuqatay, waayo waxaad dareemi kartaa marka aad maxbuus u noqoto ciidan, adiga oo weliba hiil u ah ciidan ay iska soo hor jeedaan oo ay cadow isku yihiin. Goobta aniga la igu qabtay sidoo kale waxaana lagu wada qabtay lix sarkaal iyo askar isugu jira oo Kuubaan ah iyo 23 Itoobiyaan ah. Intii aan maxbuuska ahaa waxaan ka fikirayey sababta aan dagaalkaas u imid iyo guud ahaan sababta aan u nimid. Kuuba iyo Soomaaliya labaduba waxa ay sheeganayeen hal qadiyad: xorriyad iyo kacaan hantiwadaag ah. Laakiin halkan waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo dagaal u galay dhul aanan garanayn, dad aanan aqoon iyo sabab aanan hubin. Waana cajaa'ibta ay leedahay u hoggaansamaanta askarigu uu hoggaansan yahay siyaasadaha madaxdiisa. Muddo kadib waxaana la wareegay ciidamo kale oo wata gaadiid xamuul iyo kuwa gaashaaman, waxaana la keenay aagga Jigjiga. Waxa aan fahamsanaa in aanay halkaas nagu haynayn oo ay meel kale noo rarayaan. Muddo gaaban kadib waxaana la geeyey dhinaca iyo magaalada Hargeysa oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Waxaana la geeyey saldhig ay aad u ilaalinayaan milatarigu. Muddo gaaban kadibna waxaana loo wareejiyey dhinaca iyo magaalada Muqdisho oo aan iyana dhowr bilood ku xidhnaa. Habeenkii aan bartay awoodda samirka. Waxaan ka mid noqday maxaabiis lagu xidhay goob u dhow magaalada Muqdisho. Magacyada xabsiyada iyo goobaha ayaanan markii dambe iga lumin. Dadka deegaankuna way isbeddeleen, laakiin xusuusta urta ciidda, dhaxanta qolka iyo qaylada habeenkii way ii muuqataa weli. Waxaan la geli jiray qolal cidhiidhi ah oo sabbad laga sameeyey. Derbiyada ayaa mararka qaar lagu dhajin jiray sawirro qarsoon ama qoraallo ku qoran af Soomaali. Ilbiriqsiyo badan ayaan ku qaatay anigoo dhex riyoonaya gurigayga Kuuba. Codka hooyaday oo ii yeedhaysa iyo biyihii qaboobaa ee aan ku ciyaari jiray marka aan ciidanka fasaxa ka ahay ee aan joogo deegaankayga Kuuba ayaan ku riyooday dhowr habeen, aniga oo dhex jiifa qolkii cidhiidhiga ahaa ee xabsigii ku yaalay meel u dhow magaalada Muqdisho. Maalin kasta waxay u ekayd isku mid: subax toosid, tijaabooyin, shaqooyinka fudud ee maxaabiista la faro, in la nadiifiyo hareeraha, in la qaado cuntooyinka iyo arrimo kale. Cuntadu waxay ahayd mid xadidan. Badanaa waxaan cuni jirnay bariis iyo maraq yar oo lagu duldaray, wakhtiyada qaarkood roodhi iyo shaah. Mararka qaar baasto ayay noo keeni jireen iyo roodhi qalalan. Biyola'aantu waa dhib weyn. Mararka qaar hal ama laba dhalo ayaa la wadaagayaa dhowr maalmood. Waxaan bartay af Soomaali aasaasi ah si aan ula xidhiidhi karo ragga kale. Hal koob oo shaah ah oo subaxii ah ayaa ahaa wax weyn marka laga hadlayo xogay tamar ah oo aan heli jiray. Qaybinta shaqooyinka iyo sheekooyinka habeenkii marka iftiinka la damiyo ayaa iyaguna ahaa kuwo gaar ah. Raggii xabsiga nagu hayey waxaan la yeeshay saaxiibtinimo ku meel gaadh ah. Qaar ka mid ahi waxay ahaayeen dagaalyahano Soomaaliyeed oo da'yar oo qalbiyo wanaagsan leh. Qaarna waxay ahaayeen odayaal deggan oo xusuus badan leh. Waxaan ogaaday in askariga Soomaaliga ahi yahay mid isku kalsoon, calool adag oo qadar kibir ahi ka muuqdo. Mase huba inaan ku saxsanahay tilmaantaa. Kelmadaha kooban ee af Soomaaliga ah ee aan bartay waxaa ka mid ahaa magacaa, subax wanaagsan, habeen wanaagsan iyo dulqaado iyo kuwo kale. Inta badan noomay oggolayn in nalala sheekaysto. Ilaalada xabsigu waxay ahaayeen kuwo aad u adadag, iyaga iyo saraakiishooduba. Saraakiishana haysa mid ka mid ahi waa Cabdi. Waxaan u malaynayaa inuu dalalkii Sofiyeetka ku soo qaatay tababarka uu qabo ee militari. Waxa uu ahaa nin riyooyin weyn leh. Wuxuu rabaa in uu beero dhir midhodhal ah marka colaaddu istaagto. Maalin buu igu yidhi, "Waaryaa Kuubaankow, marka dagaalku dhammaado waxaan fasax nasasho ah ka qaadan doonaa ciidankayga, waxaanan deegaanka aan u dhashay ka hirgelin doonaa beer geedmidhood ah, gaar ahaan weliba liin macaan." Wuxuu maalin in yar nooga sheekeeyey sida uu u jecel yahay in uu maalgelin doono beer yar oo ay ka baxayaan geedo liin macaan ahi. Waxaa jiray maalmo adag markay yimaadaan xogo la xidhiidha dagaalka oo meel adag maraya iyo ciidamada Soomaaliya oo dib uga soo guranaya goobihii ay Itoobiya ka qabsadeen. Marka ay jirto xiisad la xidhiidha xaaladdaasi, waxaad ka dareemaysaa madaxda xabsiga iyo ilaaladaba. Laakiin intaas ka sakow, waxa aan arkay istixgelin. Si kastaba, maanaan heli jirin xogo badan oo ku saabsan halka ay maraysa xaaladda dagaalka iyo xaaladda siyaasadeed midnaba. Askari Soomaali ah oo ahaa mas'uulka xabsiga ayaa mar igu yidhi, "Adigu waxaad ahayd askari sida annaga oo kale. Taariikhda ayaa naga dhigtay cadowga maanta, laakiin nasiibkaaga maantu waa inaad noolaatid." Ereygaasi waxa uu ahaa wax ii iftiimiyey in dagaalka iyo siyaasadda aanay had iyo jeer ahayn waxa go'aamiya dadnimada. Maxaabiista dagaalka ee aanu hayn aad baa loo ilaalinayey. Xabsigan oo aad loo dhisay waxaad dareemaysaa in loogu talagalay dadka aadka loo ilaalinayo ee la doonayo in aanay duni dambe arag. Waxa uu ka koobnaa qaybo kala dambeeya, qolal isku xidhiidhsan, barxad weyn iyo sidoo kale dhisme aad u adag. Qolal keli keli ah ayaa jiray oo maxbuuska keligii lagu xidhayo iyo kuwo dhowr qof laysku raacinayo. Derbiye dhaadheer oo adag oo sabad ka samaysan iyo albaabo bir ah oo laxaad leh oo xadiid ka samaysan. Muddo 4 sano ah oo aan xidhnaa kadib, waxaa jiray wadahadallo siyaasadeed iyo isweydaarsi ciidan oo keenay in la bilaabo in ay maxaabiista qaar isku beddelaan. Aniga iyo rag badan oo ila mid ahaa ayaa la geeyey meel u dhow xeebta, halkaas oo la ii sheegay in dib loo eegi doono xaaladdayda. Qof ayaa maalin ii sheegay in heshiis siyaasadeed la gaadhay oo ay ku jiraan qodobo isdhaafsi maxaabiis ah.
Wadnuhu waa uu igaraacmayey, rajo iyo cabsi isku dhex jirta oo isku dhex qasan ayaan dareemayey. Markiina la sii daayey, markii ugu horraysay ee aan hawada arkay ayay ahayd oo aan hawo xornimo u neefsaday. Waa markii ugu horraysay muddo dheer. Waxaa diyaaradna laga saaray magaalada Muqdisho, waxaananu ka degnay magaalada Diridhaba, kadibna magaalada Addis Ababa. Markii Muqdishona la keenay, waxaan arkay sawirkii magaalada, dad badan oo soconaya, carruur meelaha qaarkood ku ciyaaraysa iyo dhismayaal qurux badan oo waayuhu sarraysiiyeen. Waxa aan gacanta salaan ciidan ugu taagay sarkaalkii kiiskayga hayey oo mar kale igu yidhi, "Mario, noloshu waa ay maalmo badan tahay." Waxaan haddaba garwaaqsaday in xornimadu macaan tahay. Qof xabsi dhadhamiyey oo maxbuus dagaal ahaa ayaa garan kara macnaheeda, qof kale ma garan karo. Balse in la qaato mas'uuliyadda dibudhiska naftaada iyo dadka kugu xeeran ayaa muhiim ah. Xusuustaasi waxay igu reebtay barasho weyn, in colaadda lagu barto nacayb iyo tixgelin labadaba, laakiin in xabsiga iyo la kulanka cadowga uu ku baro wax ka qiimo badan ayaa jira. Dulqaad bay ku barayaan, faham iyo ixtiraam. Waxaan ku laabtay Kuuba anigoo ka duwan ninkii aan ahaa markii aan Addis Ababa ka soo degayey. Mid dhaqan iyo aragti labadaba ku soo kororsaday waayaha ayaan ahaa. Mid garanaya in calan iyo siyaasaddaba aanay ka mid ahayn dhammaadka sheekada bini'aadamka ayaan ahaa. Markii diyaaraddii Ruushka ahayd ee ilaalada wadatay ay ka soo degtay garoonka Jose Marti ee Havana, waxaan u maleeyey in safarkaygii dhammaaday. Waxaa la igu soo dhoweeyey sida haliyey dagaal oo kale, balse gudaha qalbigayga waxaan ka dareemayey sida nin aan la garanayn oo kale. Dhoolla caddaynta madaxda iyo sawirrada warbaahintu naga qaadaysay ma tirtiri karayn urta ciiddii Ogaadeeniya ee weli sanka iga buuxday. Maalmo kadib waxaan ku noqday qoyskaygii. Hooyaday oo indhaheeda ilma ka buuxaan ayaan ka hor imid. Walaalkay Ernesto oo igu leh, "Mario, waa inaad faantaa, adigu waxaad la dagaalantay cadowgii kacaanka." Sidaas ayuu walaalkay igu lahaa, laakiin anigu ma arkin cadow. Waxaan arkay wiilal Soomaali ah oo da ahaan ila mid ah, kuwaas oo lahaa riyooyin badan, cabsi iyo rabitaanno ay dalkooda ku difaacayaan, sida anigaba aan u difaacayey midkayga. Muddooyinkii dambe oo dhan ee aan Kuuba ku sugnaa, habeen walba waxaan la seexan jiray riyooyin isku dhafan, qaylada rasaasta, codod Soomaali ah iyo wejiyo aan la hilmaami karin. Waxaan mararka qaarkood fadhiisan jiray xeebta Malecon anigoo dhegaysanaya hirarka badda, waxaana maskaxdayda ku soo laaban jiray codkii Cabdi, saaxiibkii Soomaaliyeed ee aan xabsiga ku bartay. "Noloshu waa hal tallaabo mar," ayuu ii sheegi jiray mar kasta. Erigaas ayaa noqday qodobkii aan ku dhisay noloshayda cusub. Waxaan bilaabay in aan wax barto. Cilmi nafsiga dagaalka ayaan bartay, war trauma. Waxaan noqday macallin tababara siin jiray dhallinyarada Kuubaanka ah ee ciidanka gelaya. Waxaan u sheegi jiray in dagaalku aanu ahayn geesinimo keliya ee uu yahay mas'uuliyad culus oo naf kasta taabanaysa. Qaar waxa ay iga dhigi jireen mid khilaafsan xisbiga iyo mabaadi'da xisbiga talada haya, sababta oo ah waxaan had iyo jeer ku celcelin jiray: dagaal kasta waxaa jira laba dhinac oo rumaysan inay sax yihiin. Xaqa dhabta ahi wuxuu yaallaa halka bani'aadamtinimadu weli nooshahay. Sannado badan kadib waxaan qoray buugyaro kooban oo aan ugu magac daray luuqadda Isbaanishka Sol del Ogaden, Qorraxdii Ogaadeniya. Ma ahayn buugyaro dagaal ee waa buug ku saabsan fahamka xidhiidhka iyo barashada is-ixtiraamka xataa marka rasaastu dhacayso. Markaan maanta indhaha laabo, waxaan maqlayaa codadkii Soomaalida ee xabsiga. Waxaan dareemayaa kulaylkii ciidda iyo naxariista askarigii ii keenay koobka shaaha ah maalintii la i qabtay. Waxa aan ogahay in aanan ka bixin Ogadeen dhab ahaantii. Qayb iga mid ah weli halkaas bay ku nooshahay, waayo waxaan ku soo qaatay maalmo qadhaadh, dagaal kulul, dhimasho badan, kacaakuf iyo nafo badan oo saaxiibaday reer Kuuba ahaa oo ku dhimanaya furimaha dagaalka ee dhul aad uga fog dhulkooda. Halkaas ayuu qoraalkiisan kooban ee xusuus qorka ah ku soo gebagabeeyey askarigii 24 jirka ahaa Mario Hernandez markii la qabanayey. Saaxiibayaal, aniguna waxaan intaas ku soo gebagabayn doonaa qaybtan oo aan diiradda ku saaray maxaabiistaa dagaal ee Kuuba oo aan dulkaxaadis kooban ku soo ururiyey iyo xusuus qorka askarigaasi. Asxaabta jecel xusuus qorrada maxbuus dagaal, waxaan linkiga qaybta fariimaha u soo dhigi doonaa xusuus qorkii Ornaldo Cardoso ee iska caabintii kelinimada oo aan muddo dhowr sano ah ka hor halkan ku baahiyey, oo ka kooban dhowr iyo 30 xalqadood, aadna u xiiso badan. Haddii aanad hore u daawan, halkaa ka daalaco sida uu taxanahaasi u kala horreeyo. Waxaanan soo dhigi doonaa qaybta koowaad si aad qaybaha kale ula socoto adiga oo playlistka Qaamuus kala soconaya. Dagaalkaasi waxa uu dhammaaday bishii March sannadkii 1978-kii, iyada oo Itoobiya, Kuuba iyo guud ahaan Sofiyeetku ay taageereen dagaalkaasi Itoobiyaanka oo dib ay u qabsadeen dhulkii Soomaali Galbeed. Maxaabiistii Kuubaanka iyo kuwii Itoobiya ee la qabtay waxaa la sii daayey intii u dhexaysay 86-kii ilaa iyo 88-kii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.